Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal ee maantii caawana waxaanu idinku soo gudbin doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doonaa: waa noocma qaabka ugu wanaagsan ambase ugu habboon ee ciidamada damdamiska Somaliland ay uga qayb qaataan gurmadka shilalka gaadiidka marka uu shilku dhaco? Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaalna waxaanu idinku soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa sheegay in qayb ka mid ah xeebaha Somaliland lagu arkay ayax badan, isla mar ahaantana ay wasaaraddu samaysay telefoono call centre oo ay dadweynaha ambase beeraleyda halkaasi ku sugan ay wasaaradda si toosa ula soo xidhiidhi karaan haddiiba ay la kulmaan oy arkaan ayaxa soo gaadhay xeebaha Somaliland. Gebagabada barnaamijka Xogogaalla dhegaystayaal, waxaanu idiin soo qaban doonaa heestii aanu idiin soo xuli jirnay qolka kaydka cajaladaha Radio Hargeysa. Waxaanu idinka soo saarnay codadka Allah u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo fanaanka codka macaan Xasan Aadan Samatar.
Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa cadhaadha yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa qabaayicin. Kuwa cadhaadha yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa habaayicin.
Mar kale kulanti wanaagsan dhegaystayaal, aynu gudagallo xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal. Waa noocma qaabka ugu wanaagsan ambase ugu habboon ee ciidamada damdamiska Somaliland ay uga qayb qaataan gurmadka shilalka gaadiidka marka uu shil ku dhaco? Faahfaahinta xubintaasi ayaa waxaa inoo faahfaahin doonaa taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa shilalka gaadiidka iyo shaqada ciidanka dabdamisku ka qabtaan. Shaqada ciidanka dabdamisku xuduud ma laha, waxaanay ka qayb qaataan wax alaaliya wixii laga rabo gurmad hanti iyo nooleba. Haddaba gurmadka gaadiidka shilalka gala oo afka qalaad loogu yaqaano RTC, oo ah Road Traffic Collision oo lasoo gaabiyey, waxay ka mid yihiin gurmadyada ciidanka dabdamisku gurmado. Shaqada ay ka qabtaanna waxay u qaybsamaan laba: kow, inay demiyaan haddii uu dab ka kaco shilkaas. Laba, inay gurmad u fidiyaan dadka ku dhex xadhibma gaadhiga shilka galay haddii ay dadkii la socday ay ku dhex xadhibmaan gaadhiga gudihiisa. Waxay isticmaalaan qalabyo kala duwan oo shaqada kala furfurka amaseba kala googoynta jidhka gaadhiga si ay uga soo saaraan cidda ku xanibmata. Shaqadan gurmadka dadka ku dhex xaniba gaadiidka shilalka gala waxay u baahan yihiin tababar xirfado lagu soo tababar qaato, iyadoo la isticmaalayo qalabyada kala duwan oo u khaaska ah shaqadan oo loo yaqaano rescue equipment, oo noocyadoodu fara badan yihiin, dhiiranaanshana u baahan.
Haddaba shaqadan waxaa wada qabta oo gacan is wada siiya ciidanka dabdemiska, ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo kooxda caafimaadka ka socota oo ambalaasyadooda wata oo afqalaad lagu yaqaano EMT, Emergency Medical Team. Gurmadkan oo kale oo gurmadada ugu xasaasiyada badan, sababtoo ah waxaa la nabadgelinayaa naf u baahan in si degdeg lagu furfuro amaseba lagu googooyo biraha haysta ee baabuurka, gargaar degdeg ahna loo fidiyo, sida dhigjoojin, lafaha jaban wax laga qabto, haddii aanu qofku neefsanaynin in hawada degdeg lagu furo, lagana sii warhayo, waxna laga sii qabto inta lagu sii wado cusbitaalka ugu dhow, iyadoo dhakhaatiirtii guddoomi lahaana kaninka cusbitaalka kusii sugayaan iyagoo qalabkoodu dhan yahay. Haddaba waxaa aada u muhiim ah inay isku miisaanaadaan oo gacanta la fududeeyo si aan looga habsaamin wakhtiga la yidhaahdo saacada dahabiga ah oo afka qalaad lagu yaqaano golden hour, oo ah xilliga uu shilku dhaco, xilliga la gaadho, xilliga hawsha la bilaabo, xilliga qofka gaadhiga laga soo furfuro lagana soo saaro iyo xilliga cusbitaalka la gaadhsiiyo. Waxaa jirta oo kale in bilowgaba xoogga la saaro waxa afka qalaad lagu yaqaano mobilization and approach, gurmadka iyo gaadhista. Laba, scene safety waxa la idhaahdo, in meesha shilku ka dhacay nabadgelyadiisa la sugo oo laba u qaybsanta: nabadgelyada guud oo afka qalaad lagu yaqaano outer circle iyo nabadgelyada intay wax ka dhaceen oo iyana afka qalaad lagu yaqaano inner circle. Iyana waxa xoogga la saaraa inaanay xaaladda loogu yimaado aanay kasii xumaanin sida loogu yimid, iyo in gaadiidka kale waddada isticmaalaya waxay khasaare geysan karaan layska ilaaliyo oo aanay dhibaato u geysanin ciidanka hawsha gurmadka wada amaseba gaadhiga shilka galay iyo dadka la socdaba. Saddex, in gaadiidka shilka galay haddii uu weli sii saaran yahay in la damiyo, xadhigga beetrigana laga saaro si aanay si lama filaan ah dab uga dhalanin ama siba si lama filaana uga shaqaysiinin suumanka iyo kiishashka hawada ee dadka nabadgeliya iskoodna isu buuxiya markay jug dareemaan, oo afka qalaad lagu yaqaano safety beltska iyo airbagska, oo kala nooc ah, meelo kala gedisanna gaadiga kaga rakiban, kuwaasoo haddii aan layska jirin dhaawacyo lama filaana u geysta cidda hawsha wadda iyo cidda gaadiidka ku xanibanba. Afar, intaa marka laga soo tago waxaa la balance gareeya amaseba gaadhiga loo diidaa inuu dhaqdhaqaaqiyo waxyeelo gaadhsiiya ciidanka iyo cidda gaadhiga ku xanibanba, shaqadaasoo loo yaqaano stabilization, iyadoo la isticmaalayo qalabyo u khaas ah oo dhaqdhaqaaqyada u diida gaadiidka shilka gala. Waxaana iyana la iska ilaaliyaa in ciidanka hawsha wada iyagoo ay sameeyaan xaalad gaadhigaasi dhaqdhaqaaqu ku samayn karo. Shan, waxaa iyana si degdega looga baahan yahay in gaadhigaas meel looga banneeyo dhakhaatiirta si ay u gaadhaan cidda gaadhiga ku dhaxaniban, si ay wax uga qabtaan haddii ay jirto xaalad khatar gelin karta qofkaas ku dhaxanibma gaadhigaas shilka galay, sida dhigjoojin degdega amaseba degdeg ugu furid marinka hawada. Waxaana aad u muhiima in si degdega lagu howlgalo qalabka nabadgelyada, sida qalabka googoynta oo afka qalaad lagu yaqaano cutteriska, qalabka wax lagu kala ballaadhiyo ama lagu kala bixiyo oo la yaqaano spreaderska iyo qaar kaloo yaqaano rampska. Waxaana iyana jirta qalab kaloo lagu dallaco gaadiidka loona yaqaano jackska iyo qaar kale loo yaqaano airbags oo noocyo fara badan kala leh oo qaarba culays kala duwan kala qaada, loona isticmaalo siyaabo kala duwan. Waxaana jira qalabyo kaloo fara badan oo afka qalaad lagu yaqaano ripper gun iyo zinger saw oo iyagu wax dalooliya, gooyana kuna shaqeeya cabudhaad hawo. Waxaana jira oo kale qalab lagu jebiyo muraadaha gaadhiga oo muraadahaasna aanay waxyeelo u geysanin qofka gaadhiga ku xanima, oo la yidhaahdo ama sida loo yaqaano window punch. Waxaana ciidamada dabdamisku isticmaalaan gawaaridooda wiishka ah si ay ugu toosiyaan gawaarida jiifta ama seba qalibma. Haddaba iyadoo ay gurmadka shilalku kala nooc yihiin, waxaa lagu talagalaa kolba shilku siduu yahay, tirada dadka, halka uu ka dhacay, tirada gaadiidka shilka galay, xaaladda cimilada, fogaanta meeshuu shilku ka dhacay, uhelidda waddo loo maro iyo waxyaabo fara badan oo kale oo ku saamaxaya amaseba aan ku saamaxaynin inay hawshu u qabsoonto si dhaqso leh. Tababarada lagu soo qaato xaaladahaas oo kale, khibradda ciidanka iyo xirfadaha kolba ku habboon isticmaalkooda, in loogu guuro hab iyo hanaan kale oo la kala yidhaahdo plan A iyo plan B, waxaanay ku xidhan tahay hogaaminta iyo isku kalsoonida horjoogayaasha ciidanka wata, khibradda ay leeyihiin iyo noocyada qalabka ay ku shaqaynayaan. Ciidanka dabdamisku waxay u tababaran yihiin oo kale gargaarka koowaad ee afka qalaad loo yaqaano first aidka si ay wax uga qabtaan inta dhakhaatiirtu imanayaan. Haddaba dhinaca dabla dagaalanka gaadiidka, sidaan hore ugu soo sheegnay, way kala duwan yihiin.
Waxaana laga yaabaa inaanay dad ku jirin, arrintu noqoto dab la dirirka oo keliya. Haddiise dad ay ku jiraan kuna xaniban yihiin, dabna uu gaadhigaas haysto, oo waxaa xoogga la wada saaraya sidii dadkaas looga nabadgelin lahaa dabka, gaadhigana looga soo saari lahaa, oo af qalaad lagu yaqaano extrication, iyo sidii caafimaadkoodaba loo daryeeli lahaa, oo noqonaysa in dhowr shaqo mar qudha la wada qabto, oo afka qalaad lagu yaqaano simultaneous action. Waxaana shaqooyinka kala gedisan oo kooxaha kala gedisan markay le howlaha u gelayaan si xilligii aan hore ugu soo magacawnay xilligii dahabiga ahaa, oo afka qalaad lagu yaqaano the golden time, oo ahayd xilliga uu shilku dhaco iyo xilliga cusbitaalka la gaadhsiiyo, taasoo kaalin weyn ka qaadata badbaadinta qofka. Haddaba ugu dambeyntii waxaan dadweynaha kula talinayaa inaanay ku soo buuqin meelaha shilalka ka dhacaan oo aanay sii xumeynin xaaladda caafimaad ee lagu dadaalayo dhaawac.
Waa hagaag, wuu mahadsan yahay taliye Axmed Sawaaxili. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa sheegay in xeebaha Somaliland lagu arkay ayax fara badan, islamar ahaantana ay wasaaraddu samaysay telefoon ay kala soo xidhiiri karaan dadka beeraleyda ahi markaa ay la kulmaan ayaxan. Haddaba shir uu qabtay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi iyo agaasimo waaxeedada wasaaradda ayaa waxaa nooga qayb galay Daa-uud Xuseen Xiire.
Hooday, sidaad u sheegtay, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame ayaa shaaciyey ayax ka dilaacay xeebaha galbeed ee Somaliland, kaasi oo laga yaabo inuu ku fido meelo kale oo ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa dadka beeraleyda uga digay inay u diyaargaroobaan ayaxaasi oo inagaga yimid dhinaca Cadmeed, kaasi oo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho dhulbeereedka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay sanadkan in roobabku ay aada u wanaagsanaayeen, wax soo saarka dhinaca beeraha ayaa uu sheegay inay aada u fiicnaayeen oo roobabkii deyrtu ay si fiican inoogu da'een, cimiladuna ay aada u wanaagsan tahay. Waxaana uu ku wargeliyey dadka beeraleyda ee Somaliland ee galbeedka, waqooyiga ilaa gobolka Saaxil in ay u feejignaadaan arrintaasi oo ay la socdaan, islamarkaasina ay la soo xidhiidhaan wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha, iyaga oo la soo xidhiidhaya telefoonada 4401513 ama 3774191 ama telefoonka kale ee 4420958 iyo 4456728.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore aada baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysaba oo nagu soo booqday xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha. Booqashadooduna ay salka ku hayso ayaxii la sheegayey inuu soo gaadhay dalkeenna. Marka hore waa sanad barwaaqo, waa dayr barwaaqa ah, sidii aanu dhowr gooroo horeba u marinay TV-ga iyo Raadiyo Hargeysaba, roobo badan oo wanaagsan oo biyo dhigoodu wanaagsan yihiin oo ah dayrtii 79-kii inoo daaday mid kasii wanaagsan eenu berigii ula baxnay dayrtii biyo badan. Waa dayr biyo badan tanna, waanay soconaysaa ilaa December bay inoo soconaysaa insha Allah biidni illaahi kariim, siday saadaashu ay sheegayso ee wasaaradda horumarinta beeraha. Wasaarad ahaan shalay waanu soo saarnay roobkii inoo da-ay awooddiisa bishii aanu soo dhaafnay Octoobar, Novembarna wiika waynu soo saarnay ilaa bisha 6deedii roobabka da-aya ee gobolladoo dhan ka da-aya. Roobab wanaagsan buu Ilaahayna siiyey. Roobabkii waxaa soo raacaya oo iyaguna dee imanaya in cayayaankii koro ama kor u soo kaco, hadday tahay kaneecadii, Hadday tahay ayaxii oo kaneecadiina inoo dilaacday, ayaxiina uu ka soo gudbay xeebta Cadan. 4tii maalmoodii ugu dambeysay waanu daba soconnay, warbixin baanu ka raadinaynay, waxaanu eegaynay awooddiisa iyo siduu usoo galay iyo halkuu ka soo galay dalka iyo halkuu u jeedo. Waaxda badbaadada beeraha oo ah waaxaa ugu waaweyn wasaaraddan horumarinta beeraha ayaana shaqadeedu tahay in ay had iyo goor la socdaan dhaqdhaqaaqa ayaxa. Ayaxoo frontline-ku uu yahay Somaliland, halkuu kasoo galo Africa. Xeebaheenaanu sida dabeeciga ah ama traditionalka ah ama looga qaataanka ah ama loo ogaa uu ku dilaacaa ama uu yimaadaa. Haddaba 5 cisho ka hor astaan ayax oo soo gudbay oo kasoo gudbay badda Yaman ayaana loo soo sheegay. Waxaana noo soo sheegayaa had iyo goor waxaa noo jooga goob kasta staff ama shaqaale ku howlan wasaaradda horumarinta beeraha waxqabadkeeda, hadday tahay isuduwe, hadday tahay ilaaliye, hadday tahay qolooyinkan maxay tahay saadaasha hawada u jooga degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Waxa shaqadooda kale waxay tahay inay dhaqdhaqaaqa had iyo goor cayayaanka eegaan, noo soo gudbiyaan. Tiimambaa u diyaara sanadkoo dhan. Tiimamkaasu bil kasta way baxaan marka loo eegayo xagga cayayaankan ayaxa la yidhaaho. Bil kasta waanu baxnaa, waxaanu baxnaa 7 cisho ama 10 cisho bil kasta. Waxaananu ku wareegaa xeebaha laga soo bilaabayo Minlooyo Caddo ilaa Laasqoray, xeebaha udhexeeyaanu ku wareegnaa ee xagga xeebta dhulka ayaanu u dirnaa tiimamka. Warbixin joogta ay had iyo goor aanu ka haynaa. Waxaa inoo yimi hadda ayax maxayde qaangaadha ayaa soo gudbay oo la idhahdo swarm locust. Ayaxa qaangaadhkaa waxaanu digniin siinaynaa ama aanu doonaynaa inaanu la wadaagno warbixintiisa dhammaan reer miyiga iyo beeraleyda iyo tuulooyinka ku deedsan xeebaha dalka. Ayaxa aada arkaysaan waxaanu jecelnahay inaad nala soo wadaagtaan haddaad astaan ayaxa oo labada dhinac yalow tahay, huruud ay tahay, aada aragtaan, waa ayaxii waxyeelada, waana adult, markaa waa qaangaadh. Marka inaad nala soo wadaagtaan. Hadda wuxuu ka bilaabmay oo uu yimi xeebaha Selel iyo Awdal, waxaana uu soo marayaa ama uu maray meelaha la kala yidhaahdo Ceel Gaal, Karooley, Kalowley, Gargaaro Bari. Hadda wuxuu fadhiyaa oo aan hadlayo meesha la yidhahdo Cabdigeedi. Waa marka xeebaha maxayde galbeed laga hadlayo. Halkaa uu fadhiyo ugxantu ku beeraa, ugxantii buu gelinayaa. Waa meelaha ugxanta dhigtana. Ugxantaa markuu dhigto, ugxantaasu 2, 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc bay ku dilaacdaa. Markay dilaacdo marka waa in loo diyaar garoobaa, la dul taagnaadaa. Markay hesho xaalad wanaagsan, xaalad wanaagsan waxaan uga dan leeyahay waa markay hesho cadceed ama heer kul gaadhaya ilaa 35 degree Celsius ama roob badan, biyo badan. Labadaa hadday hesho waa xaalad wanaagsan oo u wanaagsan ayaxu inay koronkortiisu dhaqso u dilaacdo. Haddii aanay xaalad wanaagsan helinna, waxay qaadataa ilaa 5 bilood inay ku dilaacdo, ilaa 6 bilood ugu badnaan ama ugu yaraan 5 bilood ama 4 bilood ayay ku dilaacdaa. Marka waynu la soconnaa dhaqdhaqaaqiisa. Wax hadda alaamigoo weyni ma jiro, khatar weyni ma jirto, laakiin waa digniin taxadar leh oo aynu ayaxii inoo bilaabmay, si aynu uga hortegaynana inaynu folowgeeda samayno. Dhinaca Berbera, xeebta gobolka Saaxil, iyada wuxuu ka joogaa hadda dhinaca galbeed ee Berbera dusheedaba ah. Waxaanu maxayde usoo bixi karaa xaggan koonfurta iyo buuraha oo ah xaggay beeruhu inoogu yaaleen, sida Laasadacawo oo kale iyo Daragodlo oo kale iyo hareeraha ku hareereysa Biyo Guure iyo Bixin, meelahaasu usoo bixi karaa markuu xeebta hadda ka soo baxo. Marka Waa u diyaargarow aynu u diyaargaroobeyno xukuumad ahaan, wasaarad ahaan iyo beeraleyba. Beeraleyda waxaan kula talin lahaa uun inay sameeyaan daasadaa la tumaa ama waxay wax qaylinaya, tanaag baa la tumaa, qiiqna waa la sameeyaa. Intaanu idin soo gaadhayno, hadduu idin yimaado oo uu beerihiina yimaado, taxadarka ugu badan waxa wey inaad qiiq badan shito, sida taayaroo kale intaad soo qaadataan ku shidaan, inaad qaraacdaan soundka ama qaylada wuu ka baxaa, ma fadhiisanayo, markaa wuu ka boodayaa. Waxaa kale oo jirta oo aada isticmaali kartaan facamore powder oo magaalada laga helo ama suuqyadeena laga helo, oo ah intaanu dilaacin ama markuu idin yimaado uu yahay koronkorta aada ku shidaysaan, ku buufinaysaan. Waxa weeyaan facamore powder waa inoo taallaa suuqeenay taallaa, Hargeysa, Berbera, Burco, meel kasta way taallaa, Boorama. Ka wasaarad ahaan diyaargarowgaygu waxa weeyaan inaynu ku diyaargarowno. Waxaanu haynaa dawooyinkii oo dhan waa noo diyaar, gaadiidkii waa noo diyaar, shaqaalihii maxayda ka shaqeynaya ama buufinta ee gurmadka ahaa waa diyaar. Waxaanaanu isticmaalnaa laba dawo oo midi tahay dabeeci. Taa dabeecigaa waxaa la idhahdaa Metro Hisam. Metro Hisam waa dabeeci, waxa weeya waa wasaaraddaa haysa, waa buufin, waana maxayday sun maaha dadka iyo xoolaha iyo beerahaba waxyeelaysa. Waa sun loogu talagalay inay buufiso uun ayaxa oo ay disho kiisa yar iyo kiisa weynba. Waxaa kaloo aanu haynaa dawo kale oo la ihahdo IGR ama insect growth regulator. Taasu iyaduna waxay ku timaadaa foostooyin, waa inoo diyaar, iyaduna baabuurtaa lagu shubayaa, haamaha baabuurtaa lagu shubayaa, halkaasaa laga howlgelayaa. Ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay. Dadweynaha, khaas ahaan beeraleyda goboladan galbeedka, waxaanu ugu talagalaynaa ama aanu maxay ku talinaynaa inay iyaguna nala diyaar garoobaan, noo soo sheegaan dhaqdhaqaaqa kolba xaggu u socdo, si aanu markiiba u ogaano maxayde waxyeeladiisa iyo halkuu u socdo inaan uga hortagno. Sidaasaanu ku wargelinaynaa. Waa wada shaqayn wanaagsan iyo inagoo gamcaha isqabsana la dagaalanaa dayaxa inoo yimi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsani Daawud. Gabagabada barnaamijka dhegaystayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa hees ay wada qaadi doonaan Xasan Aadan Samatar iyo fanaanadii Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Barnaamijkan oo kale a intaynu ku kulmayno waa Howde Axmed Qarbooshe, Daa'uud Xuseen Xiirey iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan. Dhammaantaya nabade.
Ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udublii, ciidana ka dhigay gogol. Webiyadaa cartama iyo cirifyadaa bad kaga xidhay iyo buuraha culus. Webiyadaa cartama iyo cirifyadaa bad kaga xidhay iyo buuraha culus. Cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, cayriyo nin xoolaale. Cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, cayriyo nin xoolaale. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin caynkaynu ku ogay. Iyo laba iscaashaqay Caawana kamay tegin caynkaynu ku ogay, adna calafka ku qodhan cunaad seegi maaye, caashaqa habaayicin. Adna calafka ku qodhan cunaad seegi maaye, caashaqa habaayicin.
Cadadku Ilaahay carradeenna jooje, adan ciidda ka alkumay. Cadadku Ilaahay carradeenna jooje, adan ciidda ka alkumay. Xawana cadkiis iyo fedh calaanta laga dhigay cishada ma unayd. Xawana cadkiis iyo fedh calaanta laga dhigay cishada ma unayd. Cawana ma nooshahay caqladida hadalku carab dalab la sheege. Cawana ma nooshahay caqladida hadalku carab dalab la sheege. Ceryaama iyo boodh ciro ha isku qarinine noloshayda caydhiyo. Ceryaama iyo boodh ciro ha isku qarinine noloshayda caydhiyo. Cilmi guuran ku fadhiin ku caarcaarin maaye caashiqa iskaylo. Cilmi guuran ku fadhiin ku caarcaarin maaye caashiqa iskaylo.
Xalay tabaa cawayskii canabay daruuru cimir bay ahaayeen. Xalay taba cawayskii canabay daruuru cimir bay ahaayeen. Caawana laguma oga wakhtigii ku ciiliyo cisigiyo wanaaguna. Caawana laguma oga wakhtigii ku ciiliyo cisigiyo wanaaguna. Waisdaba caraba waxaana ku caddayn karaa camiyaha indhaaliyo.
Caraba waxaana ku caddayn karaa camiyaha indhaaliyo. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa cadhaadha yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa qabaayicin. Kuwa cadhaadha yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa habaayicin.
Badda caarid ma alma cawa daranta fiidkii oo caddada walaala. Badda caarid ma alma cawa daranta fiidkii oo caddada walaala. Cadcadii timaadana dadka ruuxa diban oo waayuhu ku ciriyo. Cadcadii timaadana dadka ruuxa diban oo waayuhu ku ciriyo. Mid caruusayaa jiro cad igama saare cilmiyada Ilaahay. Mid caruusayaa jiro cad igama saare cilmiyada Ilaahay. Anigoo aan caasin cabsi ha igu gelinine, adigoo aan cuud dhaqan. Anigoo aan caasin cabsi ha igu gelinine, adigoo aan cuud dhaqan. Cashaqan ku taabtaan cudur daaru yeele, ceeb kale miyaan dhimay? Cashaqan ku taabtaan cudur daaru yeele, ceeb kale miyaan dhimay?